Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu safar shaqo ku gaaro deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka safarkan ayaa ahaa sidii xal waara loogu gaari lahaa colaad beeleedyo soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu kulamo kala duwan la qaato odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka Dhobley, iyagoona wafdiga madaxweynaha maalmaha soo socda sii joogi doonaan Dhobley. Sidoo kale wafdigan oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda federaalka iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, islamarkaana ay qeyb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo hordhac ah safarka madaxweynaha Jubbaland uu tagayo Dhobley ayaa halkaasi gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.